Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil 2025. Akhbaaraadka wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay Moqokori, kooxda Shabaab oo weerar culus halkaasi ku qaaday iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo halkaasi lagu laayay. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka macuusleyda iyo kuwa xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada ayaan idinla wadaagi doonaa dagaalka kadib. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo maanta ka degaya gobolka Gedo, wasiirka amniga oo tegaya iyo Axmed Madoobe oo dagaal isku diyaargareeyey, digniin culusna u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay digniinta xilligan uu soo diray Axmed Madoobe? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ku sugnaa duleedka Baydhabo. Xogta weerarkaasi iyo khasaaraha la gaarsiiyey kooxda ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Somaliland oo amar ku bixisay in la weeraro magaalada Laasacaanood iyo ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan Guumeys oo difaac adag xirtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya gobolka Sool. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya Siciidani oo ka walaacsan fashilka ku iman kara gogoshii uu ku fidiyey magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Haddaba maxay tahay xilligan Siciidani walaaca uu muujinayo iyo ka qaybgal la-aanta gogoshii uu ku baaqay? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararka iyo macluumaadka sida joogtada ah aan usoo gelinno. Subscribe dhe boggan oo geedigeenna 100,000 qayb ka noqo. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mid ah uu u gaaro. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhowaada, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa u gudagelaynaa. Dagaal culus ayaa ka dhacay Moqokori kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ka yimid dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar culus ku ekeeyeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac dhex maray. Xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhaya dagaalkan ayaa ku waramaya in dagaalku uu ahaa mid socday muddo ka badan saacad, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka cashir loogu dhigay xubnaha kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday. Maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegay in meydadkooda ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, waxaana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ahaayeen kuwa aada u foojigan xilliga dagaalka uu dhacayay. Waxaana la sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo labada dhinac dhex maray, kaasi oo saacado badan qaatay. Xogta iyo macluumaadka ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay hadda ay degan tahay, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ay ka wadaan. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey usoo ruqaansanayay dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo ku sugan iminka xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xaaladda ayaa u muuqata mid aad u kacsan goobihii lagu dagaalamay, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanku dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen aagga Moqokori ilaa deegaanada kale ee ku xeeran, kuwa oo la doonayay xilligan in laga saaro xubnaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa oo macawisley ah ayay beesha Xawaadle soo dhoobeen deegaanada xadka ah oo ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaa oo inta badan ay kasoo abaabulaan weerarada qorshaysan oo ay ku qaadaan deegaanada gobolka Hiiraan. Muqokori waxa ay ka mid tahay magaalooyinka xilligan ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay kacdoon ay wadeen dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo ka dhan ah kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah waxa ay ka sameeyaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku xoogan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka waday halkaasi. Dagaalka oo xalay.
Xilli dambe qarxay ayaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen in tirada dhimashada tobaneeye ay ka badan tahay, halka dhaawacana markaasi aan la qiyaasi karin, maadaama dhaawacii soo gaaray kooxda ay horey usii qaateen. Xogaha dhinaca kale laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka qudhooda uu soo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan la carabaabin tirada rasmiga ah ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Xogaha ayaa sidoo kale ku waramaya in uu jiro markaasi howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada, islamarkaana ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xadka labada gobol ay wadaagaan oo iminka dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Markana ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta ka degaya gobolka Gedo. Wasiirka amniga ayaa tegaya, Axmed Madoobena waxa uu isku diyaariyey dagaal culus, isaga oo digniin u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Aan ku horumarno, ciidankii ugu badnaa ayaa maanta la filayaa in ay ka degaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo gebi ahaanba la fasaxay duulimaadyadii tegi jiray. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tegi doonaa isna magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaa oo laga bilaabi doono abaabulka ka dhanka ah ciidanka maamulka Axmed Madoobe ee ku sugan qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaana xilligan muuqanaysa in laga cabsi qabi karo in uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey bilowday in ciidamo ay geyso gobolka Gedo, iyada oo uga gol leh in gobolkaasi xilligan laga dhiso maamul ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku amray in halkaasi ay ka dhisto maamul hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, si markaasi looga takhaluso maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo uu ku doonayo in markaasi gobolka Gedo uu uga saaro ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee gaaray gobolka Gedo. Wasiirka amniga ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro gobolka Gedo, si halkaasi uu uga ambaqaado howlgallada ka dhanka ah ciidanka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale diyaargarowga doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyaasha ee la filayo in laga qabto gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa xilligan dowladdu ay damacsan tahay in ay ka dhisto maamul loo dhan yahay, kaasi oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waaran soo qabasho ah waxaa u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey waxaa qarxay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto, laakiin xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo laga cabsi qabi karo in mar kasta dagaal halkaasi uu ka qarxi karo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay awood ku muquuniso maamulka Axmed Madoobe iyo ciidamada kaga sugan qaybo ka mida gobolka Gedo oo iminka la doonayo in laga qabto doorashooyin, sidoo kalena lagu bedelo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhankiisa uu isku diyaariyey dagaal culus, waxaana ciidankii ugu badnaa uu usoo diray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaa oo cabsidii ugu xooganeed xilligan ay soo food saartay dadka shacabka ah, isku dhac dhinaca ciidanka ahna laga cabsi qabo in halkaasi uu ka dhaco. Haddaba xogta la xiriirta ciidankan cusub ee la geynayo gobolka Gedo iyo wasiirka amniga ee halkaasi tegaya iyo doorashooyinka laga qabanayo gobolka Gedo waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad guutada 18aad ayaa la sheegay in ay weerar culus ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ay soo deegaansadeen duleedka deegaanka Daynuunay oo ka tirsan gobolka Bay, halkaasi oo maleeshiyaadka lagu arkay. Ciidanka ayaa la sheegay markii ay ka war heleen arrintan in ay ku baxeen, waxaana la tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo geystay khasaaro iskugu jira dhimashay dhaawac. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda ee soo buux dhaafiyey duleedka deegaanka Daynuunay lagu magacaabo ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay iskaga carareen kadib dagaalkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in xaaladdu xilligan ay tahay mid sii adkaanaysa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka isgarabsanaya in xilligan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay in cagta laga mariyey goobo fariisimo u ahaa oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka kadib waxaa la sheegay in goobta looga itaalroonaaday kooxda Shabaab, islamarkaana ay iskaga carareen xubnihii halkaasi soo buuxdhaafiyey, iyadoo hadda goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo macluumaadka aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay isku ballaarinayaan deegaanada ka tirsan gobolka Bay, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar ku bixiyey in weerar culus lagu qaado maleeshiyaadka kooxda meel walba oo lagu arko, iyadoo dagaalkan saaka ka dhacay gobolka Bay, gaar ahaan duleedka deegaanka Daynuunayna, uu qeyb ka yahay dagaalada markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaa maamulka Koonfur Galbeed ay la gelayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo markan isku dayaya in ay Daynuunay la wareegaan. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Somaliland ayaa amar ku bixisay in la weeraro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankii SSC ee ku sugnaa Guumeys ayaa la sheegay in ay difaac adag xirteen, iyaga oo markaasi ka warsugaya weerar kaga imaan kara dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ciidamo iyo hub casri ah keenaysay deegaanka lagu magacaabo Guumeys, halkaasi oo markaa ay waa og xerada lagu magacaabo oo markaa ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana la sheegay hub iyo gaadiidka dagaalka oo casri ah xilligan in Somaliland halkaasi ay soo dhoobtay, iyadoo qorshaheedu uu yahay in weerar culus lagu qaado halkaasi. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu bixiyey amarka la doonayo in lagu weeraro magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin wararka ayaa waxa ay sheegayaan in weli Somaliland aysan ku dhaqaaqin weerarkaasi. SSC Khaatumo ayaa ka war heshay arrintan, waxaana lasoo sheegayaa in intaa wixii ka dambeeyey ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo guud ahaanba amniga magaalada Laasacaanood, iyagoo aada u adkeeyey. Sidoo kalena Guumeys iyo sidoo kale aagaga ay ku sugan yihiin ciidanka SSC Khaatumona xilligan laga soo sheegayo in xaaladoodu ay tahay mid markaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan, sidoo kalena ay adkeeyeen amniga. Xurgufta u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ahayd mid muddo dheer ka hor soo bilaabatay ayaa xilligan waxa ay muuqanaysaa in mar kale uu soo laba kaclaynayo dagaalka ka dhanka ah labada dhinaca, kuwa oo ay wadagelayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dadka qaar ayaa walaac xoogan ka muujiyey in mar kale uu dib usoo laabto dagaal labada dhinac ka dhex qarxa, kaasi oo la ogaa dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde sanadkii 2023-kii oo ugu dambeyntii laga saaray ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi madaafiic kaga garaacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan culus iyo amarka la bixiyey ee Somaliland ay ku amartay ciidankeeda in ay weeraraan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegno, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa walaac waxa uu ka muujinayaa fashil ku yimaada shirkii uu ku baaqay ee gogoshiisa uu dhigay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka iyo xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in uu fashil qarka u saaran yahay shirkii uu ku dhawaaqay Siciid Deni, taasi oo la doonayay in ay kasoo qayb galaan mucaaradka.
Iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland oo isku hayb ay yihiin maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in gogasha ay ku dhowdahay in ay fashilanto, inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni xilligan uu aada uga walaacsan yahay arrintan, laakiin taasi beddelkeeda uu bixinayo dadaallo culus oo uu ku doonayo in mar kale ciidanku waa in mar kale markaasi gogashaasi uu ku baaqo, sidoo kalena xubnaha mucaaradka iyo muxaafidkaba ay kasoo gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaa oo la doonayo in lagu qabto shir looga arinsanayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, sida Siciid Cabdilaahi Deni uu hadalka u dhigay. Dadka oo daraso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dhaliilo xoogan u diray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadan in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ay ku dooneyso in markaa ay kaga hortimaado maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan waxa uu doonayaa in markaasi uu si wanaagsan u marti sooro xubnaha mucaaradka, iyaga oo markaa ka doodi doona aragtida siyaasadeed ee ku aadan hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasi dhaliil xoogan mucaaradku ay u dirayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku mucaaradeen aragtidiisa siyaasadeed iyo hanaanka uu hogaaminayo xilligan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka ah ayaa ku heshiiyey dhowaan in ay saldhigtaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay u arkayeen meesha keliya ay ka ambaqaadi karaan mucaaradnimada dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan la diiday in markaasi shirarka jaraa'id lagu qabto hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ku xiran ee sida joogtada ah uga helaa wararka iyo warbixinada halkan aanu kusoo gudbino. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada, qayb ka noqo geedigeenna 50,000, waa geedigeenna 100,000. Like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Waa mahadsantihiin.